Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, ahna siihayaha wasaaradda, Mudane Cusmaan Libax Ibraahim iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kuweyt, waxaana si heer sara ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Kuweyt, siihayaha safaaradda Soomaaliya Kuweyt, Mudane Abiib Muuse Faarax, uu weheliyo xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuweyt, Faarax Cabdi Gurxan. Soo dhoweyn kadib waxaa loo gudbiyey wafdiga wasiirka Hotel Sheraton oo ka furmay shirweynaha saddexaad ee arrimaha biyaha Carabeed oo heer wasiiraha, kaasoo ay sanadkan martigelisay dowladda Kuweyt. Wafdiga wasiirka waxaa ku heliyey Injineer Cumar Shuuriye, la taliyaha wasaaradda arrimaha biyaha, iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha Carabta, Cumar Carab Ibraahim. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa inay la kulmaan dhigooda wasiire ee dalka Kuweyt, sidoo kalena ay kulamo la qaataan jaaliyadda dalkaasi Kuweyt. Warka waxaan idii akhrinaya anigoo ah wariya Indos. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.